Mombasa iyo meelo kaloo fara badan. Marka arrintan dadka siday siyaalahay ku galaan fara qaxooti, nin kasta wuu iska garan karaa. Dadka qaarkiis waxay u raadsadeen nolol, qaarna waxay u raadsadeen tacliin iyo caafimaad iyo biyo iyo baad, qaar waxay raadsanahayeen dhoofitaan, qaar dad bay kaar u buuxinahayeen ayagoo rabaan inay macnaha dadka ay basaan raashinka ay helayaan. Dadkii ayaga ahaa markay u baahdeen inay qaataan sharciga Kenya, way adkaatay. Waxaa markastaba soo bixisay inay ku jiraan fara qaxooti. Marka taa ayada waxay tusaysaa inaysan ahayn Kenya. Arrintan ilaa waqtigii dowladda Moi iyo dowladda Kibaki iyo dowladda hadda aan joogno Uhuru way socotay. Mas-uuliyiinta waan ka hadalnay wax badan. Runtii haddii aan ka soo bilaabo taariikhda kooban, dowladdan hadda maanta noo joogto yaan la hadalnay, madaxweynaha iyo wasiiradiisii. Dowladdan waxay ogolaatay dadka inay faraha laga saaro. Arrintan mar baa la isku dayay 2016, markeedana arrinta maysan midho dhalin. Hadda marka mar kalaa la bilaabay sanadkii la soo dhaafay. Waxaa laga bilaabay Gaaris iyo Wajeer meelaha u badan, laakiin dadka laga saaray faraha qaxootiga ama isdiiwaangeliyeen waxay u badan yihiin countiga Gaaris. Countiga Gaaris waxaa lagu qiyaasaa 14,000, Wajeerna waxaan u malayn inay 5,000 ay yihiin. Dadkii ayaga ahaa exerciseka wuxuu dhammaaday bishii 12aad 2019. Ilaa hadda wax loo gudbiyey Nairobi maysan jirin. Marka maanta waxaan helnay fursad ay nala imaadaan dowladda sare, qoladii u xilsaarneed xagga sharciga aqoonsiga Kenya, qoladii u xilsaaran xagga qaxootiga, hay'adda UNHCR. Dowladdana waxaa matalahayay wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada, Ambassador Xuseen Daado, oo weliba nin jiiraanka annaga reer Gaarisa haddaan nahay oo ka imaada countiga Tana River, ahaan jirayna governor u dambeeyey doorashada hadda ka horreysay, doorashada hadda ka hor. Marka maanta waxaa inta loo imaaday dowladda inay arrintan ay shaaciso, wixii diyaar ahna la sii qaado, arrintana laga soo shaqeeyo. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, waan ognahay dadka la diiwaangeliyey oo hadda la vetgeliyey isku jirkooda waa 14,000. 10,000 waa Gaaris, 4,000 iyo dhowr boqolna waa Wajeer. Laakiin waxaan ognahay Gaaris waxaa ka dhiman 4,000 iyo dhowr boqol, Wajeerna tiro intaas u dhow. Laakiin waxaan ognahay dad kale oo fara badan oo aan loo subin vetting ama aan iskeelin, ayagoo ka baqahayaan inay arrintan tahay been. Waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha, dowladda waan kala hadalnay in ayna siiso fursad kale oo dadkii la siiyo loo soo bandhigo si ay faraha qaxootiga iskaga bixiyaan. Waxaan rabnaa carruurta faraha galeen, waalidiintooda, kuwa sharciga qabaan, kuwa sharciga aan lahayn, kuwa aan hadda ka hor isdiiwaangelin, fursadda markii la furo qof kastaba inuu ka qayb qaato si ay ku helaan. Haddii aysan dhicin, waxaa dhici doontaa hadhow hadduu sharciga kaa dhumo ama u baahato baasaboor ama ilmihii uu qaangaaro inuusan helin kibandhe. Waxaa jirta waxa la dhaho Huduma Number. Huduma Number nafteeda waa la aftirahayaa kol dhow. Marka waxaan rabnaa intaan lasoo afjarin in arrintan laga faa'iisto. Marka intaasaan kusoo koobay, insha Allah.
UNHCR-na?
UNHCR runtii shaqadan hadda la qabtay dhaqaalo badan bay ku bixisay. Lacag waxay bixisay $100,000 bay bixisay sanadkii lasoo dhaafay. Lacagtii ay lahayd waa midda lagu isticmaalay shaqadan faraha badan lasoo qabtay. Runtii UNHCR waan u mahadnaqana hay'ad ahaan. Waxaana ognahay UNHCR arrinta waxay ka soo gashay qaxootiga dadka ku nool inay ku jiraan dad Kenyaan ah, dowladda Kenyana ay ka codsatay inay naga kaalmeeyaan in faraha dadka laga bixiyo. Marka way mahadsan yihiin ayagana. Faa'iidadu waxay u tahay inay tirada qaxootiga ay ka yaraan marka xisaabta laga bixiyo.